Dowladda Ingiriiska ayaa la saxiixitay dalalka Kenya iyo Soomaaliya heshiis ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo in kor loo qaado iskaashiga amniga iyo weerarada ay maleegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kuwa la midka ah. Xogayaha gaashaandhigga dalka Ingiriiska Ben Wallace oo wakiil ka ahaa dowladda UK ayaana heshiiskaasi u saxiixay xukuumadda Ingiriiska, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga waddanka Kenya. Heshiiska ayaa qoraya in si joogto ah ay u kulmaan laamaha sirdoonka dalalkan si ay u wadaagaan macluumaadka ku saabsan xogaha argagixisada iyo bartilmaameedyadooda, iyada oo la dabagelayo kooxaha taageerada u fidiya ururada Alqaacida iyo Daacish. Boqortooyada Ingiriiska ayaa Kenya waxaa ka jooga in ka badan 230 askari, kuwaas oo dowladda Kenya kala shaqaynaya weerarada qorshaysan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la beegsanayaan dadka Kenyaanka ah iyo guud ahaan ilaha dhaqaale ee waddanka Kenya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa wajahaya khataraha amni ee ka imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo uu jiro khilaaf adag oo u dhexeeya xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho, haddana waa ay ka siman yihiin beegsiga dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Intii uu booqashada ku joogay Bariga Afrika, xogayaha Ingiriiska Mr Bensa ayaa waxa uu yimid magaalada Muqdisho, waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si uu u xaqiijiyo ballanqaadkii dowladda Ingiriiska ee ahaa in UK ay Soomaaliya ka caawin doonto arrimaha la xiriira dhinaca amniga. Boqortooyada Ingiriiska ayaa horay u ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonto dhisidda ciidamada qalabka sida iyo la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya hanjabaadda iyo weerarada ka imaanaya ururada argagixisada ah, waana inaan caawinaa saaxiibadeena, ayuu yidhi xogayaha difaaca ee waddanka Ingiriiska. Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay halis amni ku hayaan inta badan dalalka ku yaala qaaradda Afrika, si gaara Bariga Afrika. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kulan ay albaabada u xiran yihiin uu la qaadan doono madaxda sare iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Waxaana si gaara madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kulanka ula qaadan doonaa safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Dhinaca kale, waxaa la warinayaa in xitaa kulankaasi ay goobjoog ka ahaan doonaan madaxda sarsare ee ciidamada AMISOM si ay kaalintooda uga qaataan xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, ka gadaal markii doorashadii Soomaaliya uu muran hareeyey, shirkii magaalada Dhuusamareeb ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinkana uu fashal kusoo dhammaaday. Toddobaadkii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa waxa uu ku celiyey inuusan marnaba aqbali doonin doorasho xal dhinaca, taas oo soo dedejisay in madaxweyne Farmaajo uu ku baaqo shirkii Dhuusamareeb ee ay ku kulmeen madaxda federaalka iyo kuwa dhexe. Ilwareedyada safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa intaasi raaciyey in jimicihii lasoo dhaafay madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden uu kulan gaar ah la qaatay xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka Antony Blinken, kaas oo si gaar ah uu ugula hadlay madaxweynaha Maraykanka in la dardargeliyo dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Master Biden ayaa il gaara ku haya doorashada iyo sida ay u dhici doonto, inkastoo weli uu muran ka taagan yahay qaabka ay u qabsoomi doonto guud ahaan doorashada Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in goor dhow qarax lagu dilay taliyihii nabad sugidda degmada Dhuusamareeb Cabdirashiid Nuur Sheekhdoon, sida ay ku waramayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya maamulka Galmudug. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka la geliyo ayaa waxaa lala egtay taliyaha iyo ilaaladiisa oo safar uga soo baxay magaalada Dhuusamareeb, iyaga oona qaraxa lagula eegtay meel 30 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee la yidhaahdo Ceeldheer. Ilo deegaanka ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen taliyihii ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb Cabdirashiid Nuur iyo qaar ka mid ah askartii ilaalada u ahayd. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerarka sheegtay, iyaga oo qoraal ay soo dhigeen baraha internetka ay ku leeyihiin ku sheegay in qaraxaasi ay ku dileen ugu yaraantii 14 qof oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya.
Saraakiisha ciidamada ayaa weli aan ka hadlin qaraxa lagu dilay taliyihii sirdoonka magaalada Dhuusamareeb. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa culays dhinaca amniga ah ku hayay magaalada Dhuusamareeb maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo jawaabo adag ay ka bixiyeen militariga qaranka. Laba mar oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen magaalada Dhuusamareeb, waxaa halkaasi looga dilay ku dhowaad 20 dagaalamo iyo gaari qooqan ah oo ay hoobiye ka dulridayeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Mudane Muuse Faki iyo ku-xigeenkiisa oo dib loo doortay. Madaxweynaha ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay in hogaamiyaasha Afrika si wadajir ay ugu shaqeeyaan guud ahaan qaaradda iyo xaaladaha ku gadaaman. Soomaaliya waxay diyaar u tahay horumarinta iyo hirgelinta dhaqaalaha guud ahaan qaaradda. Sidoo oo kale waxa uu xusay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in xukuumaddiisa ay sii xoojin doonto wada shaqaynta ay la leedahay dalalka deriska ah iyo guud ahaan Geeska Afrika.